Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya, haddii eebba uu raalli ka ahaado, shirkii Muqdisho uga soconaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shanta madaxweyne goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lasoo afmeeray. Waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xal rasmi ayaa laga gaaray doorashooyinka dalka, waxaana waqtigan Soomaaliya ay wajahaysaa doorashooyin wejiyo badan leh. Shirkii lagu soo gunaanadayay ama xafladii lagu soo gunaanadayay ee Muqdisho ka dhacday waxaa isku arkay xubno si aada isku diidanaa oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu jeediyey khudbad xasaasi ah. Sidoo kale waxaa hadlay madaxweynayaasha maamulada kale ee dalka ka jira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada heshiiska ee la gaaray. 60 maalmood gudahood ayaa lagu ballamay in doorashooyinka dalka lagu qabto. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka, waxaad naga daawanaysaa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaabeynu usoo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Hagaaga waxaa goor dhoweed war murteed laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga doorashooyinka ee maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho uga socday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. War murteedka ayaa lagu faahfaahiyey dhammaan qodobadii heshiiska laga gaaray kadib dood dheer oo ay madaxdu ka yeesheen maalmihii lasoo dhaafay. Heshiiska oo ay qalinka ku duugeen Rooble iyo saxiixayaasha kale ayaa waxaa xalkama dambays ah looga gaaray khilaafkii muddada badan soo jiitamayay ee ka taagnaa qabsoomida doorashooyinka. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in dib weegis lagu sameeyo soo jeedintii guddiyada farsamo ee kal hore ku shiray magaalada Baydhabo, in xafiiska ra-iisul wasaaraha loo gudbiyo guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashada ka jirta muddo 3 maalmood gudahood ah, in guddiga doorashooyinka ay dhexdooda iska soo doortaan guddoonkooda, in gudoomiyaha Garbahaarey iyo maamulkiisaba uu soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo amniga ay sugayaan ciidamada booliska AMISOM, in guddiga doorashooyinka ee Somaliland uu lix xubnood uu soo magacaabo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka inta kalena la siiyey Mahdi Guuleed, in ciidamada aysan ku milmin siyaasadda sida kol hore u dhacday. 7, in 60 maalmood gudahood ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in shirweynaha uu arinta Somaliland uu xil saaray ra-iisul wasaaraha isaga oo ka duulayo la tashiyo uu la sameeyo gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar, oo hadda si aada isugu haya arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee maanta lasoo afmeeray, xaflad ka dhacday isla tanada Afisyooni xerada Xalane ee Muqdisho, waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno kale oo halkaa lagu casuumay. Qodobada shirkan lagu heshiiyey waxaa halkaa ka akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo faahfaahin kooban ka bixiyey heshiiska iyo waxyaabaha la isla gartay.
Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, in la dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan ee u dhiman arrimaha dastuurka, in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Waqtiyadu way kala duwan yihiin, laakiin 2 sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go-an yahay. Kaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaystirka hanaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, qalabeeyo loona diyaariyo in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xoreynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan hanaanka wada shaqayneed, waa hanaanka Wadahadalka arrimaha Somaliland, in lagu gudagalo wadahadallada Somaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha Augosta 2022-ka. Qodobka afraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya, in hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka. Dib u heshiisiinta, in dib u habayn lagu sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, in la diyaariyo qorshe qaran oo dib u heshiisiineed iyo in la hirgeliyo barnaamijkaas qaran ee la diyaarin doono insha Allah. Qodobka lixaad, deeqaha iyo deyn cafinta, in laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta Soomaaliya. 7, hirgelinta doorashada hal qof iyo hal cod, in dib loo eego heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda, guddiyada iyo siyaasadaha hirgelinta doorashada qof iyo cod. In la dhammaystiro geedi socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada, tirakoobka, xuduudeynta dhaqaalaha iyo agabka. Hawshaasna waa in lagu qabtaa ugu dambeyn 2023. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waa mahadsantihiin.
Miro dhalin lahaa geedi socodka dowlad dhiska dalka, iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadi'da lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowlad dhiska iyo nidaamka federaaleynta dastuurka ku-meelgaarku ugu horreeyo. Mudanayaali marwooyin, dalka Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa hay-ado dowladeed oo ilaaliya qiyamka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, fuliyana danahooda masiiriga ah, iyagoo loo marayo hannaan dimuqraadi ah ee heshiis lagu yahay. Sidaa daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad uga fiirsadaan marxaladaha kala guurka ah ee dalku marayo, si wadar ogolna ay uga gudbaan caqabadaha ka imaan kara. Waxaan kaloo ii muuqataa inay si midaysan uga wada shaqeeyaan marxaladda ka dambaysa doorashada, oo ah marxalad xasaasi ah oo habboonayn in dib loogu noqdo khaladaad badan oo marar kala duwan dhacay. Qorshayaasha mudnaanta qaran leh oo ay tahay in dhammaystirkooda layskala xisaabtamo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka, amniga qaranka iyo in laysla kaashado sidii cadowga Al-Shabaab iyo Daacish dalka loogu xarayn lahaa, in dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland, in dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna, iyo in la hergeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qof kasta codkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka. Mudanayaal marwooyin, waxaan halkan idinku xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay qabsoomidda doorasho dalka oo ku dhacda si nabad ah, wada oggol ah, annagoo ka duulayna xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan si joogto ah uga wada shaqaynaynaa hubinta fulinta dhammaan heshiisyadii lagu hirgeliyey heshiisyada lagu hergelinayo doorasho ku dhacda si nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyna daawadayaal, shirkan Muqdisho ka dhacay ee lasoo afmeeray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee daneeyaasha iyo ay goobjoogga ahaayeen waxa uu noqonayaa mid si aada ay ilgooniya ugu eegayeen dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa sidoo kale lagu go-aamiyey waqtiga rasmiga ee doorasho dalka ka dhaceyso, waxaana arrintan in muddo ah sugayay dadka Soomaalida oo rajo wanaagsan ka filayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaato go-aan lagama maarmaan ah oo arrimaha doorashooyinka.
Inkastoo hadda la warinayo in madaxweynuhu uu arrinkaa ku fashilmay, islamarkaana libintiisii dusha uu saaranaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa qaadaya mas-uuliyadda arrintan la xiriirta shirka Muqdisho ka dhacay iyo haddii uu fashilmo qodobadii lagu heshiiyey. Inta badan waxaa shirarka Soomaalida marka ay qabsoomaan walaac laga muujiyaa hirgelintooda, sidii loo fulin lahaa qodobadii lagu heshiiyey. Taasna dhowr jeer oo hore ayay dhacday, balse markan ra-iisul wasaare Roble ayaa isku dayaya in uu dhexda u xirto. Khudbad uu halkaa ka jeediyey waxa uu sheegay in uu damaanad qaad buuxda siinayo mucaaradka iyo daneeyaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama hadda wixii ka dambeeya dalku doorasho uu jihaysanayo. Doorashada dalka ayaa waxay tahay mid si aada loo sugayo, islamarkaana ay isha ku wada eegayaan dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kuwa oo kolkii hore si aada kaga aamin baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha sida aadka ula safan. Daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararka qeybtiisa koowaad oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, waxaan jeclahay in intaa ku hakiyo. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo bir. Halkan waa Nuxurka Wararka.